Qodobkeenni, xubinteennii ugu muhiimsanayd oo ahayd dhagarta dahsoon ee maanta taagan iyo duruufta markaa taagan aan uga hadalno. Caasha, maxaa dhagar dahsoona ood is leedahay toddobaadkan iyo labadii toddobaad iyo saddexdii toddobaad oo aad saf shaqada ku maqnayd baa dhacay? Dhagartaa dahsoon hal iyo laba iyo saddex iyo afar nooga taataabaado, raalli.
Walaa, dhagaru waa badan yihiin. Ma dhagartii waqooyi baan ka sheekaynaa, ma tii Puntland baan ka sheekaynaa, ma tii Muqdisho aan ka sheekaynaa? Waxyaabo badan baa dhacay runtii, oo ay ka mid tahay madashii cusbayd oo labaad, madashii labaad, madashii Badbaado Qaran oo beenisay madashii hore, maxaa la yidhaahdo, Sheekh Shariif iyo maamul goboleedada afarta ay isla gaareen ee beenisay oo gacmaha la isula tegi gaaray oo wixii uu Xasan watay bannaanka loo tuuray, waxna la isku afgaran waayo oo lagu kala tegay meeshii. Markii dambena uu ka tanaasulay waxyaabihii ay kuwa kale ku heshiiyeen, ay ka mid ahayd kordhintii, maaragtay, waqti kororsigii iyo waxaas. Kabacdina waxaa isu yimi, maxaa la yidhaahdo, maamul goboleedadii baa wada hadlay, waxayna soo dhejiyeen in, maaragtay, ay Xasan xidhiirka u jaraan sidii Deni. Xasan talaa ku caddaatay, maxaa la yidhaahdo. Kabacdina Xasan baryootan buu la galo, wuxuu yidhi qoladii Badbaado Qaran ayay sheegeen, wixii aan isu sheegnay waxba kama jiraan, arrintu waa inoo halkeenii. Maxaa la yidhahdaa, alreadyna maamul goboleedada qaar ka mida waxay diyaarinayaan doorashadii, doorashooyinkii iyo shakhsiyaadkii kuraasta loo kordhiyey sidii loo bedeli lahaa. Xasanna dhagartiisa dahsoon waxaa ka mid ahayd inuu ragga qaarkiisa uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo kuwo badan oo kale inuu nolosha ku cuno oo Qoorqoor ka mid yahay, uuna u sheego in, maaragtay, sanad loo kordhinayo. Maxaa la yidhaahdo, marka waxaa markaa ku xigtay Lafta Gareen markuu hadlay in Shabaabkii lala hadlay oo dee ciddii soo dirtay ma garanayo ay Baydhabo godoomiyeen. Kabacdina halkaasay ka dhacday duqayn badan oo la duqeeyey. I don't know cidda la duqeeyey, laakiin duqayn badan oo ballaaran baa ka dhacday meeshaas Baydhabo agteeda ah. Dad baa ku baaba'ay, shacab iyo kuwii kaloo dhalinyarada ah isku sheegayay. Marka kabacdina weli waxay ku jirtaa siege bay ku jirtaa, waa hareereysan tahay meeshii la oran jiray Baydhabo iyo Xudur. Dhinaca kale waxa weeyaan dhagartii Axmed Madoobe soo maleegay iyo ina Sayid Aadan, Maxamuud Sayid Aadan, oo maxaa la yidhaahdo, asaguna ka wada dib u heshiisiin wuxuu ugu yeeray, isagoo xambaarsan maamulkii ay soo dhabdhabeen, iyagoo one month maanta laga bilaabo one month u hadhay isaga iyo madaxweynihiisa. Halkaasna dhaqdhaqaaq badan iyo xifaaltan badan baa ka jira. Qaymo badan baa loo geystay oo ciidamada air forceka Kenya u geysatay shacabka, maxaa la yidhaahdo, Gedo. Dowladda Soomaaliyeedna kama ay hadlin oo, maaragtay, hal kelmad kama ay dhihin waxay saasi u dhacday. Taasna waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad uga xunnahay. Midda kale waxa weeye Puntland, ninkii bisha 18-keedii waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay, laysku saaro, faraha laysaga gubtay Somaliland iyo SSC. Kabacdina de waad garanaysaa qoladii, maaragtay, Garoowe joogtay oo ka shaqaalaysiisnayd Somaliland oo Muuse Biixi uu yiri dhabarka dhabarjebin ku sameeya, qoryahoodii bay la soo baxeen iyaga oo markaa dhabarjebin raba inay ku sameeyaan inay weeraraan Garoowe. Arrimahaas oo dhan baa dhacay. Weli xagga dowladda Puntland war kamaanaan maqal, laakiin qolada Somaliland si fiican baa loo garaacay. Dhulal badan oo, maaragtay, ay u ahaa difaacna waa laga qabsaday. Dad badan oo Soomaaliyeedna meesha waa ku dhinteen waana ku dhaawacmeen labada dhinacba, oo aan ka xumahay. Waxaa kale oo jira dhinaca siyaasadda, Muuse Biixi dhinac walbaba waa kaga qaraxsan tahay, inkastoo Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo ay la shaqaynayaan.
Caasha, Caasha, ralla, Caasha, Raallo, intaadan Muuse gaarin, Garaad Jaamac toddobaadkii waa iskala bixiyey, inaad hilmaantaan malena waa daba martay.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Waa iskala bixiyey. Guddiga garaadyaduna habeen hore iyaguna waraaqdii wiftahay soo saareen, inkastoo mas-uuliyiin ka waraystay laisku fahansan yahay, waxbaa la yiri nina seefta ha qaada, nina ha dejiyo. Marka taasna xisaabta bal ku dar.
Waa mahadsan tahay inaad i xasuusisay. Marka waxa weeye, markaa Muuse Biixi siyaasaddu aad bay ugu xun tahay, inkastoo labadaa nin ay dhabarka u riteen oo rabaan inay halgankii SSC ay dhabar jebiyaan oo maaragtay ay ka dhigaan dadkii Soomaalida ee meeshaa lagu xasuuqay kaino inaan waxbaba ka dhicin meeshaas, been badanna international communityga u sheegeen. Markay saas tahay, waad og tahay ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac wuxuu joogaa Kenyuu joogaa. Kenyana waxaa laga xukumaa hay-adaha caalamigu halkaasay joogaan. Somehow waxay soo ogaadeen dowladda Soomaaliyeed inay dhabarjebin ku hayso halganka SSC ee lagaga xoreynayo Muuse iyo rajiimkiisa gobolka Sool. Marka kabacdi waa hadlay. Waxa uu sheegayna waa wixii aan weligay sheegayo aan lahaa, nimankaasi heshiiskii ay ku gaadheen meesha la yidhaahdo Jabuuti wuu qeexnaa, wuuna caddaa. Derbigii dumay buu ahaa derbigu. Markaa Farmaaja loogu dan lahaa, laakiin derbigu wuxuu ahaa in Puntland iyo, maxaa la yidhaha, dadka shacabka Puntland lasoo xasuuqo, kabacdina two maaragtay two state solution la sameeyo. Waxay kutusaysaa dhaqdhaqaaqa uu sameeyey ergeygii Cabdikariim markii uu la kulmay gabadhii, maxaa la yidhaahdo, ka socotay UN envoyga ahayd, beentii uu ku daldalay iyo wixii uu ku yidhi bay ku tusinaysaa cadowtinimada meeshaa taalla. Waxay kaloo ku tusinaysaa, maxaa la yidhaahdo, shirkii madasha in la yidhi, maaragtay, laba xusbi baanu ka dhigaynaa waddanka, xusbi Muuse Biixi iyo xusbi Xasan Sheekh. Muxuu ahaa midda kale, waxa weeyaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waqooyi iyo madaxweyne ku-xigeen oo kuwana madaxweyne leh. Aawa shacabkii Soomaaliyeed intoodii kale meeday? Riwaayad aanay weligood aanay daawan oo filinkeedii dhammaaday bay waxay u goosteen tigid saddexdaa nin. Ismanay lahayn culayska hadda maanta ka haysta Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Xamar baa idinla kulmay Xasan meeluu galuulayahay maanta. Shacabkii aan lahaa January sanadkii hore aan lahaa, sanadkan iyo sanadkii horeba waan dhahay, war ha hubaynin shacabka. Maanta shacabkiisiibaa isxasuuqaya oo isku xasuuqaya meelihii uu ku hubeeyey, kuwii isu hubeeyey oo uu lahaa waxaan u hubaynayaa, maxaa la yidhaahdo, Shabaab baan u hubaynayaa, baa maanta isxasuuqaya. Intuu tegey meeshii la oran jiray, maxaa la yidhaahdo, Jowhar, ayuu xitaa uu ku dhici waayey inuu tago meeshii ay isku haysteen. What is going around comes around bay gaaladu tiraahdaa. Kubaddiisa dhinaciisa ku soo noqotay, xaqa iyo qurunkii uu maleegaya shacabka Soomaaliyeed isagay hoostiisa ka bilaabatay. Maantana Xamar waad og tahay dhibaatooyinka ka jira. Maxaa la yidhahdaa, nabadina kama jirto, dowladina kama jirto. Waad og tahay wasiiradii waxay leeyihiin, maxaa la yidhaahdo, aniga waxaan qoranayaa qaraabaday. Waaba waa runtii Cabdi ninka la yidhahdo Jibriil anaa la hadlay, Jibriil anaa la hadlay. Gabadh yaroo aabaheedoo xanuunsan oo Kuwait ku dhalatay oo xaquuqdii loo diiday ayaan ku iri, war gabadhaasi muddo badan bay meesha ka shaqaynaysay, gabadhaas maaragtay waxaad siisaa, maxaa la yidhaahdo, ii sheegaa, ganacsiga ataaji ganacsiga ah. Kabacdina oo wixii oo dhan safaaraddu ay dhammaysay, wuu diiday. Marka markiiba waxaa laga yaabaa inuu inadeerkii ama walaalkii geeyey. Marka waa nin raga, Xasan buu la xifaaltamayaa, Xasan buuna kashifay. Waa nin raga, waa maxaana waxa kale meesha ka socdaana waa saas, waad ogtahay.
Caashay, aan kusoo gabagabayno dhankaasi Somaliland. Berrito doorashaa ka dhacaysa Somaliland, guddoomiyihii baarlamaanka Khaliif booskuu baneeyey baa lagu tartamahayaa. Dabcan nin culus oo siyaasi rugcadaa oo solaysanaa kasoo jeeda oo meesha fadhiyaana waa jiraa, Faratoon la yidhaahdo, Cali Xaamud wuu la yidhaahdo, reebora maaha, isna tartanka ku jira. Raggu waa fara badan yahay. Halkaasi maxaa kasoo bixi karaa isleedahay? Hadduusan Faratoon soo baxase, colaadan Laascaanood mudadami karaa baad isleedahay?
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, dee waxa weeye waxaan ka hadlaynaa qof noole, xayaa muud kama hadlayna moogta. Qof nool oo ma dhintay oo nool haddana oo neefsanaya weeye. Faratoon waa nin si duqa, duqnimadu ceeb male, laakiin nin maaragtay saameyn ku leh. Even haddii uu lagu celin lahaa libaaxii Cabdirasaaq ahaa, maanta xaaladdu meeshay joogto ama ay marayso ma u malaynayo inay xitaa waxba ka tari lahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa, hadday Faratoon siiyaanna waa shimbirayow heesa, hadday Cali Xaamud siiyaanna dee waxa weeye awalba iyagaa isku ahaa maarata jaciyo mace. Waa loo baahan yahay in la siiyo ninkaa Gadabiirsay. Dee sinisa iyagu ful maaragtay ay u taabacsan yihiin Somalilandnimada, si kastaba ha noqotee. Marka waxa weeye xubno badanna ku leeyihiin, isaga in la siiyo weeye. Laakiin odaygan iyagu waxay isleeyihiin waxaad ku ceshanaysaan Sool. War Sool waa sidaa ay u tagtay, weligeedna soo noqon mayso. Laakiin anigu waxaan ka cabsanayaaba dhibaatada ka dhacday meeshaas, muxuu ahaa, inaanay never ever aanay isku soo noqon, labadayada shacab aanay isku soo noqon, oo daanada meeshaa taalla iyo cadowtinimada dadkaa loola dhaqmay. Waxaan u malaynayaa inay mahadho weyn reebi doonto generation to generation. Laakiin wax maydhi karaana maba jiro. Only waxaa maydhi kara waa haddii dissolve inta lagu sameeyo dowladda Muuse Biixi iyo la xirxiro kuwaa dee dembiga geystay, inta lasoo liis gareeyo ay reerahoodu soo xidhxidhaan oo yidhaahdaan halaqa qabto, oo dhibaatadii maaragtay dadka ay geysteenna ay maaragtay ka garaabaan. Intaasuunbay ku noqon kartaaye Faratoon wuxuu ka bedeli karo iyo wuxuu naga bedeli karo midna ma jirto. Go'aan waxaan ka gaarnay, long time baan ka gaarnay, markaanu ciidamada soo Sanaa ka saarnay oo ay beenbeenta u qoranayeen oo maaragtay caruuraha qoranayeen. Markaan ogaanay in ciidan badan ay naga qorteen, ciidanka iyaga annagaa ka saarnay, Warsangeli ahaan baan uga saarnay. Dhulbahantiina 15 sano ka hor baa la qabsaday. Muxuu ahaa, 15-kaa sanoo la qabsaday dadku raalli kamay ahayn, odayaasha maaragtay dhaqankuna dibadday ka jireen iyo siyaasiyiintu. Aakhirkii u dambeeyey Cali baa u galay, Calina waa dileen. Marka waxa weeyaan ma u malaynaayo in laysku soo noqonayo, marka ayay ku riyoonin.
Caasha, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeennii intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Aniga iyo weliba wasiir hore, xildhibaan hore, hon Caasha Cabdulle oo wada jira barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, insha Allahi tacaala. Waxaan rajaynayaa Caasho noo caafimaad qabta oo wixii Soomaaliya kasoo dhacay nooga sheekaynaysa oo maaragtay inaan barnaamijkeena sii wadi doono haddii la yidhaahdo. Caasha, aad baan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkaad noogala qayb qaadatay.
Insha Allah, bidmillaahi kariim. Walaalo, adiga iyo TV-gaagaba waan idin salaamayaa. Shaqo fiican baad u haysaan, run ahaantii aad baan u dhegaystaa. Shacabka Soomaaliyeed hana ka daalinina. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war wadajirkiina iyo wax wada qabsigiina ayaa muhiima. Qabiilku micno kuma fadhiyo. Qarankii Soomaaliyeed waa lumay. Marka waxaynu u baahannahay inaan wada jirno. Wadajirkeenuna waxa weeye inaad maaragtay wiig kasta waxaanu halka idinka soo jeedinayna inaad sii share garaysaan oo daaqadaha uga tuurtaan kuwa laga hadlaya iyo kuwa la rabo in la waaniyo iyo kuwa la rabo inay wax ogaadaan, in daaqadaha looga tuuro oo la share gareeyo. Share-ku ma aha in maaragtay asxaan laysu samaynayo, waa in wax la wada ogaadaa, wax la wada leeyahay ay tahay. Kii ka xunna inuu markaa kasoo jawaabo oo yidhaahdo maya, saas may ahayne, waa sidaas. Debateku waa furan yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aniga iyo Caasha wada jira intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe haddii la yidhahdo, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.